Balse ma jiraan dad u xidhan musuq maasuq, boobka hantida dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodaha qaranka. Hal qof uma xidhna maalinka maanta.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu bixiyaa looyar ama dood ama maxay ahayd garyaqaan bilaasha oo u dooda dadka tabaalaysan.
Waxaa dacwad ciqaaba ku soo ogtan dad xukuumadda dhaliilay, dhaliishaana uu dastuurku u baneeyey, oo ay ka mid yihiin suxufiyiin, siyaasiyiin iyo dad arrimaha bulshada u dhaqaaqaaqa. Maxaa idinku kalifay inaad ciqaabtaan dadka aragtidooda dhiibta oo aad u ilaalin weydeen dastuurka dalka u yaal ee aad u dhaarateen? Xafiiska xeeraalintu uu yidhahdo lama fasixi karo halkaa ku qabsado. Yaa awood weyn, maxkamadda iyo xeeraalinta?
Xafiiska xeeraalintu wuxuu bixiyaa looyar ama dood ama maxay ahayd garyaqaan bilaasha oo u dooda dadka tabaalaysan ee jilicdasan ama dhegahala ama indhahala ama fuqarada ah. Taasna waa ka mid oo waa qayb ka mid ah. Qaybaha kale waa ilaalinta shuruucda. Weliba shuruucda iskuma wada jiraan. Shuruucdu waxay u qaybsamaan laba qayboodoo waaweyn. Shuruucdu qayb waxaa la yidhaahdaa shuruucda guud oo public law baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah dastuurka ka mid ah, xeerka ciqaabtaa ka mid ah, xeerka habka ciqaabtaa ka mid ah, xeerka maamulkaa ka mid ah, xeerarkaa iyo dastuurka. Shuruucdaa waa shuruucday xafiiska maxaa yeelay xafiiska xeeraalintu uu inta badan uu maxay ahayn fulintiisa iyo shaqadiisa ay tahay. Xeerarka labaad ee private lawga ah ee ku saabsan xeerarka private law, xeerarka gaarka ah, waa xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga iyo xeerka shaqaalaha iyo xeerarka kale oo dhan hoose ee dadku maxay ahayd ama dowladda dhinaca ka tahay ama dadweynuhu dhinaca ka yahay. Dadweynaha ayaa dacwooda oo iyagaa dacwadaha madaniga, maxkamadaha madaniga ah ayay ka dacwoodaan. Taa toos bay u dacwoonin, laakiin kiisaska aanay dacwoon karin dadweynuhu ayay xafiiska xeeraalintu badanaa ay u dacwoodaan had iyo jeer oo ay xafiisyada dowladda uga dacwoodaan.
Shaqada ugu weyn ama ugu ballaaran ee xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu qaabilsan yahay waa la dagaalanka dembiyada. Mudane xeer ilaaliye, waxaa jira dad badan oo u xidhan arrimo la xidhiidha tuugo ama dhac, sida da'yar mobile qof ka qaaday ama dad kaloo muwaadiniina oo waxyaabo dastuurku u baneeyey u xidhan. Balse ma jiraan dad u xidhan musuq maasuq, boobka hantida dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodaha qaranka. Hal qof uma xidhna maalinka maanta. Maxaa keeneen xafiiska xeeraalintu uu dan yarta oo keliya dacweeyo, kuwa hantida ugu badan dhacana uu indhaha ka qarsado? Waa kaleer soo si fiican su-aasha ya waa su-aal ha maxaa keenay? Qodobka su-aasheeda labaad, xeer ilaalintu inay dastuur ahaan iyo sharci ahaanba madax bannaanaato oo ay dhex u noqoto xukuumadda iyo dadka kale marka loo eego qodobka 114, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda xukuumadda oo ka mid ah wax ka mid ah waxyaa qaranka. Sidaa oo ay tahay, waxaa dacwad ciqaaba ku soo ogtan dad xukuumadda dhaliilay, dhaliishaana uu dastuurku u baneeyey, oo ay ka mid yihiin suxufiyiin, siyaasiyiin iyo dad arrimaha bulshada u dhaqaaqaaqa. Waxaanan xusi karayaa weriye Bishaaro Baande, maanta waxay xidhan tahay oo bil iyo saayid ay maraysa oo saldhigga dhexe ugu jirtaa dacwad xafiiska xeeraalintu ku ogay. Ya maxaa idinku kalifay inaad ciqaabtaan dadka aragtidooda dhiibta oo aad u ilaalin weydeen dastuurka dalka u yaal ee aad u dhaarateen? Dadka dacwadaha ciqaabtaa lagu soo ogo muddo aada u dheer iyo xidhnaadaan iyagoo oo rumaan ah, isagoo xeerarku ay xadideen rumaanka waqtigu qofku hanayo. Xafiiskaaga u xil saaran inay ku ilaaliyeen booliska xeerka. Waxaad noqoteen meel dadka lagu silciyo oo hadba 7 cisho oo rumaan ah oo aan wax shardiya lahayn oon wax baahiya loo qabin loo diro oo loo cusboonaysiiyo. Bila iyo sanada ayay dadka qaar saa ku xidhnaadaan. Adiga dhawaan ayaa lagu magacaabay.
Maxaa kaaga meel yaalla, mudane xeer ilaaliye, in dhacdooyinka caynkaasa ee uu boolisku, maad aragtay, dadkii shacabka ha ku silcinaya inaad xafiiskaagu uu tallaabooyin ka qaado oo arrintaa joojiyo, iyadoo aynu ognahay in qof maxkamadda sharafta leh ay sii daysay oo dambilaawo ka dhigtay, xafiiska xeeraalintu uu yidhahdo lama fasixi karo, halkaa ku qabsado? Yaa awood weyn, maxkamadda iyo xeeraalinta? Good example baan ku siinayaa. Ninka la yidhaahdo Coldoon, maxkamadda doorkii dhawatolo markuu xidhnaa way fasaxday. Xafiiska xeeraalintaa yidhi lama sii dayn karo. Markay maxkamaddu tiri maanta ha loo celiyo xorriyaddiisi, waana maxkamaddii decisionka iyo go'aanka lahayd. Dhacdooyinka caynkaasa xafiiska xeeraalintu ku kici jira. Adiga hortaa kiiskaasi uu kaa horreeyey, ka Bishaaro baan dii taagan markaasi waa kaa horreeyey. Dhacdooyinka caynkaasa bulshadu iyo dadweynuhu culays badan bay ku qabaan. Arrintaa inaad joojiso maxaa kaaga meel yaalla, mudane xeer ilaaliye?
Horta xildhibaanku arrimo garsoorka taabanaya ayuu dhex galay. Arrimaha garsoorka taabanayana dee maxkamad arrin yaallana had iyo jeer anu kama hadlayo, laakiin waxyaalaha horta suuragala ayaan kaaga jawaabaya. Waxa maxkamad hor yaalla imiga, Bushaare Baanda maxkamad bay hor taallaa. Dembi baa loo haystaa qaran dumisa oo ka mid ah inay ciidamada laflaf qaaday oo sarihii ciidamada, ciidanka qaranka, ciidan qaran baynu idhahnaa, laakiin haddaan inaa hebel hebel intanuu leeyahay, hebel intanuu leeyahay, hebel intanuu leeyahay, arrimo noocaasa ay dhex gashay. Maxkamad baan imiga hor yaalla, hor taallaa. Maxkamadda kiiskii eedi baa la sameeyey, muddo badan ba lama hayn, 45 cishaa loogu talagalay, way ka yarayd inta la hayay, waad garanaysaa. Waa go'aan baa laga soo saarayaa. Maxkamaddu iyadaa awoodda leh hadday sii daynaysay, hadday magaraysaa inay dembi noqonayso. Taas waa taa. Hantida qaranka iyo cidda dhacda, waxaa horta hantida waxaa u xil saaran annaga waxaa noo soo gudbiya odhod, hanti dhowraa noo soo gudbiya. Hanti dhowruhu anagu wuxuu noo soo gudbiye mooyaane wax kale anagu ma gallo, waayo hay'adaha way kala xil saaran yihiin, hay'ad kastaa awood bay leedahay. Haddaanu anagu haddii lanoo hadduu noo yimaado waro hanti la dhaco oo lanoo sheego, waanu baadhis baanu u diri karnaa, waanu karnaa hanti dhowre halkaa waxaasaa ka jira baadh. Laakiin hanti dhowraha ayaa soo gudbiya, taa hanti dhowrahan ayaan u dhaafay, isagaana awoodda hantida dadka qaranka ee haddii mas'uuliyin yihiin iyo haddii dad kale yihiinba, hantida cidday dhacaysa waxaa nagu waxa soo gudbiya sida booliska oo kale, maxay ahayd, hanti dhowraha. Isagaana markaa shaqadaa iskale, shaqadaana ma gacan dhaafi karno. Qodobada ku saabsan haynta rumaanka, haynta sharcigu dee wuu xadiday 90 cisho buu yidhi dacwadaha dilka ah iyo xabsi daayinka 90 cisho buu yidhi. Haddii loo baahdun baa la kordhiyaa, lamana kordhiya inta badan 90-kaa cisho kama lagama badiyo. Laakiin xeerku weliba wuxuu siiyey in 90-kaa cisho 90 kale lagu dari karo. Qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa sheegay. Laakiin had iyo jeer uguma talagelin, had iyo jeer uguma talagalno inay qofku shan iyo afar qodobada kale ee dhaawaca fudud iyo waxyaalaha kale, qodobada asayska, qodobada tashiga 60 maalmood ayaa la hayaa. Qodobada ka sii hooseeya 45 cisho, qodobada ku sii xiga 15 cisho. Sidaas ayuu horta ugu program had iyo jeer. Laakiin xafiiska xeeraalintu haddaanay booliska maalin kasta ku celina, annagu marka u horeysa, maalinta u horeysa ee kiis lanoo keeno, xafiiska xeeraalintu wuxuu u gudbiyaa maxkamadda, uu yidhaha muddo 7 cisho asi. Marka arrinkaa ay maxkamadu ay dhamaysto, xafiiska xeeraalintu fayl baa loo dhigaayo, faylkaa la dhigay laguma dib looguma soo celiyo xafiiska xeeraalinta. Waxaa la geeyaa maxkamadda ayay ka qaata. Maxkamaddu awood bay leedahay inay naga diido, tilaado imiga soo eedee. Laakiin annagu haddii baaritaanka aanu aragno, booliska u aragno inay magaranaysaa ay wax u harsan yihiin, u kordhiya baanu idhaha, haddii kalena soo dhammaystira baan idhaha. Inta badanna waanu ku kaantaroolaa imiga oo wixii kale ee dadkuna inta lanoo soo sheegay way. Annagu wax weyn caalimulqeybi wax walba ma ogin, gobol baa noo qaabilsan, laakiin qofka ka cabanaya xadhig dheer inuu markiiba noo yimaaday noqonaysaa. Taana waxaa nooga yaalla inaanu had iyo jeer aanu bal sidii aanu u yareyn lahay. Muddo badan baan garsoor ka soo shaqaynay.
Muddo dhaaf hadduu qofku noqdo, 45 cisho hadduu dhaafo ama 15 cisho hadduu dhaafo, eediisa la keeni waayo, waanu sii dayn jirnay. Laakiin imiga maxkamadu ma sii daayaan. Awooddoodiina weeyaan oo powerkoogii inay isticmaalaan. 15 cisho haddii awood loogu keeni waayo, laba arrin buu awoodood buu leeyahay. Awoodda kale inuu soo eeda imiga yidhahdo xeeraaliya, haddii kale waa sii daynaya. Hadduu xeeraalu soo eeday waayo, waa inuu sii daaya. Marka taasi waa taa in aada garsoorayaashu u isticmaalaan. Insha Allah aniguna waan dhiiri gelinaynaa inay awooddoodii iyo powerkoodii ay isticmaalaan, waayo iyaga cid walba ka adag. Taasaasaanu ugu talagalay in had iyo jeerna imiga waxa weeyaan booliska in dib reform loogu sameeyo. Taana waan ku guda jirnaa si baarayaasha kiisaska baaraya loo tababeri lahaa, loogu sheegi lahaa inaanay kiiska siday si baqanaysa cilmiyeysan ay u baari lahaayeen, ayna qofkaba iska qabteen in iyagoon dembi helin ayay iska qaban, mararka qaarkood iska qabtaan. Marka taana waxaan leenahay in marka hore maraga loo keeno, caddayntii loo keeno, markay intaa helaan inay qabtaan. Laakiin inta badan waxay qabtaan marka loo soo ashkatooday oobiga ay ku qoreen hebel hebel baan ayay ku yara dhaqaaqaan oo ku degdegaan. Taana waxbaa nooga yaalo, waxaan in muddada aanu saa iyadana aanu isku dayno. Marka aada horta hawl badan baa oo baaritaanka ah iyo booliska ah ayaanu hor yaallaa. Taasina ma qaadanaysa in maalin iyo laba wax lagaga bedelo. Rafcaanada way dhacdaa in kiisaska aanu rafcaan ka qaato xafiiska xeeraalintu. Iyagu ma hayaano, lama sii dayn kara ma yidhahdaan, laakiin rafcaan bay qaataan. Rafcaan haddii la qaatana labadaba wuu samayn karaa, inuu joojiyo iyo in damaanad laga qaado, labadaba dhici kara, iyo in la sii daayo. Powerka judgeka iskale. Haddii maxaa ahday appeal laga qaato, awood buu ii kara inuu qof u dhiibo, war ha yidhaa appealkaasi intuu soo noqonayo noohay. Mararka qaarkood jeelkaa la geeya, jeelkaa hakiya. Laakiin waxa weeyaan tallaabooyin qofkii haddaanu aragno weeyaan, qof haddii kiisku adag yahay weeyaan, kiisaska adag weeyaan. Kiisaska dhibta yar anu waxaan qabaa inaan waxba lagu joojin kiisaska. Marka judgeku marka uu soo saaro go'aan, fulintiisana markiiba waa inuu fuliyaa sideynta. Haddii appeal la qaato, appealkaa waxaa looga baahan inuu hadhow qofkan appealka laga qaatay sidii loo heli lahaa inta laga rabo waa inta. Taana waxaas nooga yaalla in hadhow una annaga lanoo hele inaan anu waxba ku jectadino ma jeclin. Kiisaska haddii darajada koowaad iyo darajada labaad la sii daayo, markaa appeal dambe kaba qaadano, laba maxkamadood israacaan. Laakiin maxkamadda hore hadday naga sii dayso, waa laga yaabaa in taa aanu qaadano.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.